Waa meel dadku ay u soo nasiino tagaan galabtii, casariye loo soo doonto, loo soo dalxiis tago. Waxyaabaha cajiibka aan ku arka waxaa ka mid ah xayawaanadii, xayawaano libaax leh oo dhegtaa uun aan ka haystay ee dugsiyada la igu dhigi jiray baan halka si toosa ugu arkay. Warnacan shaydaan ku yaala, waa idin salaamay si toosa. Maqaaxidii waxay ka shidan tahay beerta Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Beertana insha Allah maanta xaab ahaan u shidan inaan dhintina waatan yaa sharafay ii tahay inaan beerta soo booqdo magaalada Muqdisho oo runtii nabadgelyada taalla iyo dalkoo dib u dhismaaya oo soo kabanaya ay ka muuqato. Maxaa ku idhahdaa, ay beeratan iyo beero lamidaba ay astaan u yihiin magaalada. Nabadgelyo badanaa ka jirta. Anuu markaan soo tagaayey lafteygu cabsi cabsi badanaan dareemayey. Airportka waxa weeye meelahaas soo dhaafi maysaan islahaa, laakiin si tartiib tartiib ah baa magaaladii u fahmay, u soo dhex galay, dadkayga u dhex qaaday. Cid kastaa, maxaa ku idhahdaa, iisoo maaragtay dhaweysay. Galabtana waxaa idhi waxaan ku soo damaashaadayaa, soo booqanayaa beerta Daarasalaam oo horay aan uga arki jiray baraha bulshada. Beeratan waa meel aad u qurux badan, waa meel dadku ay u soo nasiino tagaan galabtii, casariye loo soo doonto, loo soo dalxiis tago. Waxyaabaha cajiibka aan ku arka waxaa ka mid ah xayawaanadii, xayawaano libaax leh oo dhegtaa uun aan ka haystay ee dugsiyada la igu dhigi jiray baan halka si toosa ugu arkay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, nimcaa waddankeena taalla. Dadkii walaalahay ahaa ee dibadda aan uga imi ee qurba joogta ahaa waxaan ku dhiirigelinayaa war inay dalka dib ugu soo laabtaan. Kuwa hadda jooga laga yaabo inay annaga waxna soo bidayaan, la tuhmaayo, dibad u soo socda, laga yaabay masaafo dheer iyo magafe inay soo maraan, maraakiib soo fuulaan. Waxaan leenahay war dalkeena imaansada, isaga jooga. Dowladdu intii karaankeeda waa dadaalaysaa, dalkuna waa soo kabanayaa. Markaan rabay inaan soo tago oo diyaaradda aan raadinayay, lix flight oo international ah ii soo baxay oo midba mid ka jaban yahay, hadday Turkish Airline tahay, hadday Imaaraat tahay, hadday Fly Dubai tahay, hadday Ethiopian Airline tahay. Waxaas laga yaabaa dhowr sano ka hor nimcadaa lama haysan. Marka waxay kuu muujinaysaa dalkii inuu dhinac kasta u soo kabanayo, taasi oo sahlaysa dadkii inay dib ugu soo noqdaan. Kuwii hore u joogay ee iyagu iimaansaday ee meel aan ka aadinna inay tasjiilaadkii ay istaahilka ku ahaayeen ee mudnaayeen inay maaragta ka helaan. Magaalada intan in ka badan aan ku dhex socon lahaa, inkastoo waqti badan ii haray. Way rooban tahay. Xilli waxaan ku soo aaday ee magaaladu aad u rooban tahay, maasha Allah. Marka qaybo badan oo magaalada ana waa maray, qaybo badanina waa ii dhiman yihiin. Galabtana beeratan aan imina maqsuud baan ku ahay. Waa si standard bay u habaysan tahay. Maxaan ku idhahdaa, hadday xayawaanaadki tahay, hadday meelihii lagu dabaalanayay tahay, hadday meeshii maxaan ku ciyaalada lagu ciyaarsiinayay tahay. Halkaa waxaa imi anoo keligay oo socda sidii Bakaaraha aan maanta gala Bakaaraha aan uga soo dhex qadeeyey baan halkana labadeeda cagood anoo qof keli ila socon, gaarigayga iska wata aanu imaaday. Runtii dadka markaan waraystay, dhibaatada ugu badan oo Soomaaliya haysata oo maxaa ku dhaha dalkeena hore ula hartay oo inoola degtay oo dunida inoo ka reebtay waxay ahayd amni xumada. Waqtigii horeeto dagaalo iska maaragtay warlord ama kuwa qabiil ama kuwa jabhado ay socdeen. Intii dambeeto argixisadu ay maaragtay gacanta ay, maxaa ku dhahdaa, gacan fara xoog lehna ku haysay. Cid kasta oo waddanka dib ugu soo noqon lahayd waxa weeye waxay sabab ka dhiganaysay ammaan ma jiro. Kii joogoo sii socdayna wuxuu marmarsiye ka dhiganayay ammaan ma haysto. Kii, maxaa ku dhahaa, ajnabiga ahaa oo ku maal gashan lahaa oo ku iman lahaa ama dalxiis kugu iman lahaa ama baayac mushtar kugu iman lahaana wuxuu isna, maxaa ku idhahdaa, marmarsiye ka dhiganayay ama mar walba ku andacoonayay ammaan ma jiro. Waxaa la ii sheegay markaan dadka dhex qaaday, waraystay, dhex galay, u tegey, ammaankii inay wax badan ay iska bedeleen, khaasatan intii dowladdu tan cusub ay jirtay oo dowladdu ay xoogga saartay ammaanka, sidii dadka ammaankooda loo sugi lahaa. Maxaan ku idhahdayey, xooggii argixisadaha si fiican loola dagaalamay. Magaalada tan saameynay ku lahaayeen oo dhan waxa weeye meesha waa laga saaray, xiidkooda waa la siibay, gobolladii aa la sii marinayaa. Maxaan ku idhahdayey, hay-adda nabad sugidda, maxaan ku idhahdaa, iyadoo ka duulaysa siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maxaan ku idhahdaa, agaasimka uu idmaday Mahad Salaad iyo, maxaan ku idhahdayey, taliye Warbac oo u qaabilsan gobolkan, waxay ka shaqeeyeen in marka hore kalsoonida dadka la kasbado. Qofka, maxaan ku idhahdayey, dhibaatada soo sheegaya waxa weeye meel ammaana oo uu ku sheego, maxaa ku la siiyo. In dad badan oo dhar cada magaaladii lagu sii daayey oo cidiba aysan garanaynin oo hareeraha egeegaya oo kii fal amni xumo wadayba horay, maxaa ku dhaha, ka soo gudbinayo oo laga gaarayo. Markii horeeto waxaa weeye ciidamo tutasita magaalada iska dhex wareegi jiray.
Kuwaas oo cid qofku waxa weeye waa iska eegayay kan dhibta iyo maxaa ku dhahdaa maleegayay wakaa. Marka maasha Allah, dhar caddaasi wax badan bay qabatay. Kalsoonidii dadku waa soo hagaagtay. Markaan maraayay hadda tusaale ahaan oo kaleeto suuqa Bakaaraha, dadkii Bakaaraha joogay baa kuu sheegaya ammaanka inuu fiicnaaday, in argaxisadii laga adkaaday, in maxaa ku yidhaahdayey sidii hore uusan ahayn. Kalsooni ay ku hadlaan bay maxaa ku idhahdaa heleen, kaamirada uga soo dhex muuqdaan, waxa jira u sheegaan, ciddii dhibaatada ku haystay ku dhaliilaan. Taasi maxay ku muujinaysaa? Gacan ammaanay ku jiraan. Ma hadda oo dhan Ilahay baa u sugnaatay. Ilaahay ka sokow dowladda federaalka, madaxweyne leh, ra-iisul wasaare leh, taliyaha nabad sugidda gobolka, taliyaha nabad sugidda ee guud Mahad Salaad, maxaan ku dhahaa taliye Warbac iyo laamaha ammaanka oo dhan oo hadda wada shaqaynaya intii hore isaga dhow. Waxaan leenahay shaqada qaranka u haystaa sii wada. Shacabkana waxaan leenahay sidaa dowladda hadda ula shaqaynaysaan iyo laamaha ammaanka si ka fiican uga sii shaqeeya. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Markaynu waxa weeye gacmaha isqabsanno, dowladda la shaqayno, dowladdu innaga inoo adeegto, waxa weeye dalkaynu waa dhismayaa, dunidiina ka tagtayna waa gaaraynaa. Kii halkan joogo hadda socon lahaana waa baaqanayaa, kii wax haystay oo meelo kale maalgashanayana dalkiisu kusoo jihanaya, kii qurbaa aadoo waa hore waddanka ka cararayna halkan insha Allah markuu barwaaqada taalla arko isagaa dan usoo noqonaya, carruurtiisa soo celinaya. Hadduu islahaa maxaa ku idhahdaa carruurtaada markaa waddamadaatan kala tago, waddamo maaragtay qur-aanka ay kugu soo bartaan gey oo meelo kale la geen jira ama Africa ama Asia, hadda wuxuu keensanayaa dalkiisu keensanayaa, sababtoo ah dee nimcadii o dhan baa taala, luuqadii, diintii, maxaa ku idhahdayey dhaqankii, hiddihii, wax walba buu ka baranayaa. Marka maasha Allah, beerta Daarasalaam waa beer maxaan ku idhahdaa aan aad ugu maqsuuday. Magaaladana meelo badan baa ka tegi doonaa. Galabtana halkanay maaragtay iiga shidan tahay. Xayawaanada halakana waxa weeye Ilahay baa iga soo badbaadiyey. Dhowr jeer libaax imciilisanaya waa arkay. Waa Shiine Culay, beerta Daarasalaam iyo magaalada Muqdisho.